Safwaan binu Umaya iyo Cumayr binu Wahab ninka la odhan jiray, ayagoo markaa labadooduba mushrikiina oo Maka ay joogaan, waa zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waqcaddii dagaalkii Beder baa laga soo noqday, 70 gaaladana waa laga laayey, 70 gaalo ana nebigu waa qafaasho, uu xidho, uu qaatay. Labadanna waa qaraabo. Cumayr binu Wahab inankiisii wuxuu ku jiraa 70-ka la xidhay ee Madiine loo qaatay buu ku jiraa. Xilli waqti dahiira ay tahay oo magaalada Maka waa magaalo kulle dadku ay kala seexdeen, ayaa labadoodii baa meel wada fadhiistay, dhagaxa agteeday wada fadhiisteen. Markaasay ka soo qaateen waqcaddii dagaalkii Badar, dhibtii loo geystay iyo jabkii ku dhacay. Marka Cumayr bin Wahab baa yidhi: "Haddaan maanta anigu aan heli lahaa dhibtaa Maxamed uu noo geystay iyo guusha Maxamed maanta uu naga helay, tu aan u adkaysan karna maahine."